Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu guys, waan salaamar koobaad iyo labaad iyo saddexaadba. Okay, taa laba ahayd miya? Saddexaad baaye. Okay asxaabay, saaka waxaan u baxaynaa xagga vlog, misena vlog baan soo duubanaa oo meel waxaan soo duubaynaa shib iska dheh ah, calaashaan meel qurux badan oo run ahaantii hada laga keeni doono si loos duuba iyo saan u keenaba. Laakiin maxaa kaloo idin wadaa saaka? Vloggaas waa usoo kacay inaan soo duubo jawiga maantana wuxuu maxaqatan sajaalay. Okay, say noqotaba dadka cusub channelkee masalada marka kuwa soo booqatay habeenna soo gadhayso meesha naaxta soo kablaag farato. Wixii dhiirigelina waa xaggeena, wixii video ana waa xaggayga. So say noqotaba, bal hee hayala cajsan hadal bay kuu daalin videoga vlog ah daawasho aan. Tasaad u aragtaa, waxaa u socna meesha haramaadka ahayd, wadadana kusii jirnaa. Bal hee daawasho aan.
Hadda meesha aragto waa haramaadka. Meesha waxaa lahay ahraam. Buri maarta. Aywa. يا فرس والله meesha waxaan ku arkaa, maasha Allah. Laakiin xaqiiqatan baa waxay tahay meelaha aan geli rabno hadda. Hadduu war noo bilaaban wallahi, hadduu war noo bilaaban wallahi.
Dadkaad aragtaan hadda waxay fiirinayaan waraaqado mise lacag shilmaado meel lagu riday. Marka waxaa ku riday dadkii hore. Hadda markaa soo aragto waxay ku qoslaysa gabadh Masaari ah mise gabadh dalkan u dhalatay oo meesha la joogtay. Shilmaadii markay fiirin cabaar waxay dhahday, "Shilmo ma fiirsana haddana."
Meesha saa dhan bay u weynta wallahi. Xaqiiqatan waa ka helay. Ida. Meeshan in badan baan raadina horta. اللي يخش المكان فين؟ Meesha dhan baan garan lahay be. والله waa iga qoslaysa horta qadiisha. Abal ho.
Like one on either side, so you do this.
Meeshan Abal ho baa la Abal ho. War way soo celiyeen haddana.
خد لي بقى ابرك من 100,000 بيع.
والله هرمات هرمات. I think horta waa iska adag tahay xaqiiqatan marka la fiiriyo qoraxda, jawiga, haramaadka. I think.
لسه بقول لك هجوم خبراء، والخبراء عايزين 100,000 جنيه لامهم.
يا عم ده شغل شغلك.
Hadda goobta waa goob taariikhi ah mise waa bahalka sanabkii daawadayaan ee Fircoon mise Balhool Abalhoo baa la dhahaa. Markaa meeshan qof walba jooga, madow iyo cadaanba.
War meesha maarta baa maanta dhan lagu waasho horta, laakiin hadda meel fiican baa gelina horta ilaa yiraahdo. Selfie.
Xaraamaad baan u soconaa mise ahraam baan u soconaa mise meel Fircoon, labada buur iyo mid kaloo saddex iyo afaraad baa jirta iyo kuwo fara badan ba xaqiiqatan iyo kuwo yaryar sii sheegeen. Laakiin hadda maanta waxaa tan iyo tan kadib wallaahi xaqiiqatan wax fara badan baa kusoo arkay xantay. Xaqiiqdii waxaa kaa yaabansa ninkii u yimid inuu buuraha duuduubo ba. Waxaan arkay faras. Faras mar arka waxaan sir faras ahaa waa fursada fuul. Tee kale wiilasha dhahay kaamera aniga duuba, iyagii baa isku aadi iska duuduubaya. Maraa kadib baa dhahay bahalku waa YouTube, maxaa naga khaldan? Kadib haddana ii soo jeediyeen. Marka waxaa leeyahay bal keena horta, keena keena ilaa khayran siyaas keena baash. Marka labada wiil waa kuwa. Kadib faraska markii la dhiibay waxaan bilaabay inaan ku wareego meesha mise ku socono. Odayga waa odayga waday mise odayga saaxiibada ahayn oo ka garibka jooga laftigiisa. Kadib waxaa kaa yaabinaysa odayga. Waxaan ku yidhi, "Kaalay maanta anaa horwadana, ii dhiib bal furaha calaashaan usha faraska." Wuu ii dhiibay. Waxaan dhahay, "Keligaa bal maanta faraskaa wado, ilaa adaa iska leh." Marka odayga waa idaba socdaa, laakiin keligaa iska wata. Markan waa garaacay, waxaa leeyahay muusida adduunka u ordo hadhow halo ninkii waa reero faras buu noqday. Laakiin xaqiiqdii faraska.
Oo maantkooda fuulan hantay. Laga yaabo inaad weli fuul laftigooda, laakiin waa loo baahan yahay marka qaar naftaada aad dalxiiskayso, maskaxda dejiso iyo waxyaalo fara badan. Laakiin waxaa intaa kaasii yaabinaysaa faraska markaa saaran tahay iyo marka kale, ama horta faraskuwa kawa fiican yahay. Hadda waxaa iga haysaba inaan xabad faras hadlo meeshan gaari iyo wax ka iibsan lahaan dhaho faraska meel wax kale ma rabo. Teeda kale, meesha waxaa jirta geel la fuulo oo hadda arkayso, laakiin geela laftigiisa video kama soo duubay, laakiin waa yara fuulo. Waxaa siri hadda adoo kaamirada hayaba ay kaamirada kula siibato, maxaa xala? Teeda kale, labadii buroodna waa kuwa anigoo faraska sii wadaa, odaygii ay daba socdaa, waan leeyahay sii daa, anaa reero farase waxay mataqaanid. Markaan ka yaabanaysa waxay tahay laba wiil yar meesha taagan aragtaa. Kadib ani waxaa sii socday meesha, waxaa kasoo fiirinayay. Markaas soo laabtay balada wiil kamid yahay finaanad madow baa qabta, wuxuu yidhaahday, "Kaalay horta meeshan horta seetuu yidhi soo fiican, alxamdulilah, waxay ka timid?" Waa sheegay. Kadib wuxuu dhahay, "Meeshan waan fuulnaaye, maad fuushin meeshan?" buu dhahay. Kadib haddana kala qabsataa waxay ahayd, waxaan ku idhi, "Meesha maan fuulaa?" Marka wuxuu yidhi, "Haa, meesha fuul." Markaa ku ilaa mise markaa yidhi, "Ilaa meesha ugu dambeysa korkaa fuuli kartaa." Markaa ku idhi, "Kaalay hee, markuu adiga noo fuul, kabacdi mara fuush, kadib baa fuulaya anigana." Markaan inta ay fiir, wuxuu dhahay, "May, may kuma."
Waxaa noo dhiman qasriyaal kale oo ka duwan kuwan kale oo insha Allah soo duubi doona. Yaa tan idaba ordaysa, maxaa xalaawi leh. Markaas insha Allah fiifiyo isku imaan doona waana samaysa baxdoon leh. Bye bye.
Bye bye.
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Video ku xigta isku imaan doona.